Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan, asxaab qiimaha qaaya badan. Waxaan soo gaarnay casharadeenna taxanayaasha ahaa barashada luuqadda dalkan Talyaaniga, qaybtii 12aad. Insha Allah casharkan wuxuu noqon doonaa midaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Asxaabtiina kale u share gareeya. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Muuqaalada waan wadi doonaa. Haddaad nagu cusubtiin, thank you so much. Haddaad hore noola joogteen, thank you so much at the same times. Okay, aan bilaabana casharkeena. Casharkeena waxaan uga hadlaynaa verbi presente, ereyo macnaha isla markaas dhacayo ficil ahaana. Okay, waxaan ku leeyahay marka: io lavoro, io lavoro, tu lavori, tu lavori, lui lavora, lui lavora, noi lavoriamo, noi lavoriamo, voi lavorate, voi lavorate, voi lavorate, loro lavorano, loro lavorano. Marka io lavoro, tu lavori, lui lavora, noi lavoriamo, voi lavorate, loro lavorano oo macnaheeda ah aniga waan shaqeeyaa, adiga waad shaqaysaa, isaga wuu shaqeeyaa, iyada way shaqaysaa, innaga waan shaqaynaa ama annaga, idinka waad shaqaysiin, iyagana way shaqeeyaan. Marka io lavoro haddaa dhahdo, aniga waan shaqeeyaa dhahday. Tu lavori, adiga waad shaqaysaa. Lui lavora, isaga wuu shaqeeyaa. Noi lavoriamo, annaga waan shaqeynaa. Voi lavorate, idinka waad shaqaysiin. Loro lavorano, loro lavorano, iyaga way shaqeeyaan. Waa isla fahnaan filaya. Marka waxaan ku leeyahay io lavoro in un ristorante, io lavoro in un ristorante. Aniga waxaan ka shaqeeyaa maqaayad oo cuntada laga cunayo waay mogtaa. Io lavoro in un ristorante aan ku leeyahay. Tu lavori gelateria, tu lavori gelateria, tu lavori gelateria. Adiga waxaad ka shaqaysaa meel jalaato, meelaha jalaatada lagu iibiyo. Isla fahan sooma? Lui lavora in campagna, lui lavora in campagna. Isaga wuxuu ka shaqeeyaa beeraha. Dhalinyarta beeraha ka shaqeeya halkan idinka salaamay. Lei lavora pulizie, lei lavora pulizie. Iyada waxay ka shaqeysaa nadaafad, meel kasta ha noqoto. Okay, marka waxaan ku leeyahay io lavoro in un ristorante, io lavoro in campagna, io lavoro in gelateria, io lavoro in campagna, io lavoro pulizia. Okay, marka adaa wada qaadan kara inta shaqadoo dhan. Muhiimaddu waa inaan fahnaa qaabka u sheegayn meeshaan ka shaqeynayn. Marka waxaan ku leeyahay io lavoro in un ristorante. Noi lavoriamo in ospedale, noi lavoriamo in ospedale. Annaga waxaan ka shaqeynaa isbitaalka. Noi lavoriamo in ospedale, ospedale waaya. Voi lavorate in magazzino, voi lavorate in magazzino, voi lavorate in magazzino. Idinka waxaad ka shaqaysiin maqaziin, maqsin, meelaha bakhaarada waaweyn Talyaaniga caan uu ka yahay. Voi lavorate in magazzino. Loro lavorano in cimitero, loro lavorano in cimitero. Iyaga waxay ka shaqeeyaan qabuuraha ama meelaha dadka lagu aaso. Loro lavorano in cimitero. Marka waxaan ku leeyahay noi lavoriamo in ospedale. Aniga waxaan ka shaqeynaa isbitaalka. Noi lavoriamo in magazzino, magazinaan ka shaqeynaa. Noi lavoriamo in cimitero. Waxaan ka shaqeynaa qabuuraha, meelaha dadka lagu aaso. Okay, intaba waan qaadan karnaa. Marka muhiimaddu waxaa waye inaan fahno qaabka u dhahayna iyo meeshaan ka shaqeynayn. Noi lavoriamo in ospedale, voi lavorate in magazzino, loro lavorano in cimitero. Cimitero waxaa waaye qabuuraha waaya, meelaha dadka lagu aaso. Iska barta, kole horeyna waa u maqasheen aan malaynaa. Haddana waxaan ka hadlaynaa parlare. Sempre waxaan ka hadlaynaa present. Okay, waxaan ku leeyahay io parlo, io parlo, io parlo. Aniga waan hadlaa. Tu parli, tu parli, tu parli. Adiga waad hadashaa. Lui parla, lui parla, lui parla. Isaga wuu hadlaa. Lei parla, lei parla, lei parla.
Iyada way hadashaa. Noi parliamo. Noi parliamo. Noi parliamo. Anaga waan hadalnaa. Voi parlate. Voi parlate. Voi parlate. Idinka waa hadlaysiin ama waad hadashiin ama waad hadlaysaan. Voi parlate. Idinka waad hadashiin. Loro parlano. Loro parlano. Okay? Loro parlano. Iyaga way hadlaan. Marka waxaan ku leeyahay io parlo, tu parli, lui parla, lei parla, noi parliamo, voi parlate, loro parlano. Okay? Waa isla fahnay sooma, asxaabta qiimaha badan? Marka fahankiisu waa wax iska aad iyo aad isaga sahlan, waa Talyaaniga. Marka waxaan ku leeyahay io parlo con mia madre. Io parlo con mia madre. Aniga waxaan la hadlayaa hooyaday. Io parlo con mia madre. Tu parli con tuo padre. Tu parli con tuo padre. Tu parli con tuo padre. Adiga waxaad la hadlaysaa aabbaha. Lui parla con sua sorella. Lui parla con sua sorella. Isaga wuxuu la hadlayaa walaashiisa. Lui parla con sua sorella. Lei parla con suo marito. Lei parla con suo marito. Suo marito, okay? Lei parla con suo marito. Iyada waxay la hadlaysaa ninkeeda. Waa isla fahnay sooma, asxaabta qiimaha badan? Marka adoo telefoon ku hadlayaan ku imaanaa, "Oh, cosa fai?" "Io parlo con mia madre," aa leedahay. Hooyaday la hadlaya. "Io parlo con mio padre." Marka io parlo con mia madre, aniga hooyaday la hadlaya. Tu parli con tuo padre, adiga aabaha la hadlaysaa. Lui parla con sua sorella, asiga wuxuu la hadlayaa walaashiisa. Lei parla con suo marito, iyada waxay la hadlaysaa ninkeeda ama odaygeeda. Waa isla fahnay sooma? Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa ascoltare, dhegeysi. Sempre waxaan ka hadlaynaa present. Io ascolto, tu ascolti, lui ascolta, lei ascolta, noi ascoltiamo, voi ascoltate, loro ascoltano. Okay? Io ascolto, aniga waan dhegeystaa. Io ascolto, ma hadlayo. Io ascolto, waa dhegeystaa. Tu ascolti, tu ascolti, adiga waad dhegeysataa. Lui ascolta, isaga wuu dhegeystaa. Lui ascolta. Noi ascoltiamo, annaga waan dhegeysanaa. Noi ascoltiamo, annaga waan dhegeysanaa. Voi ascoltate, idinku waad dhegeysatiin. Voi ascoltate, idinku waad dhegeysatiin. Loro ascoltano, iyaga way dhegeystaan. Loro ascoltano, iyaga way dhegeystaan. Okay, waa isla fahnay sooma? Io ascolto, tu ascolti, lui ascolta, lei ascolta, noi ascoltiamo, voi ascoltate, loro ascoltano. Waa isla fahnaa filaya, asxaabta qiimaha badan. Okay, marka waxaan ku leeyahay io ascolto il Corano. Io ascolto il Corano. Io ascolto il Corano. Aniga waxaan dhegeystaa, aniga waan dhegeystaa Qur-aanka. Tu ascolti la notizia. Tu ascolti la notizia. Tu ascolti la notizia. Adiga waad dhegeysataa wararka. Lui ascolta la musica. Lui ascolta la musica. Lui ascolta la musica. Isaga muusikaduu dhegeystaa. Lei ascolta la storia. Lei ascolta la storia. Lei ascolta la storia. Iyada taariikhday dhegeysataa. Okay? Io ascolto il Corano. Aniga waan dhegeystaa Qur-aanka. Tu ascolti la notizia. Adigu waad dhegeysataa wararka ama akhbaaraadka. Lui ascolta la musica. Asiga wuxuu dhegeystaa, isaga wuu dhegeystaa muusikada. Maxaa la yirahdaa? Lei ascolta la storia. Iyada taariikhday dhegeysataa. Waa isla fahanay sooma, asxaabta qiimaha badan? Marka waxaad dhihi kartaa, sida ugu sahlan aad ku baran kartaa waxay tahay io ascolto il Corano, io ascolto la notizia, io ascolto la musica, io ascolto la storia. Dhammaan adaa wada qaadanay. Qofka kale markaad rabta inaad siisan, waxaa leedahay tu ascolti la notizia, tu ascolti il Corano, tu ascolti la musica, tu ascolti la storia. Waa wax iska simple fahamkiisa af Talyaaniga. Okay, saas u qorta haddii waa la yirahdo.
Okay, haddana waxaan ka hadlaynaa camminare, socod. Waxaan ku leeyahay io cammino, aniga waan soconayaa. Io cammino, io cammino, aniga waan soconaa. Tu cammini, adigu waad soconaysaa. Tu cammini, tu cammini. Lui cammina, isaga wuu soconayaa. Lui cammina, isaga wuu soconayaa. Lei cammina, lei cammina, lei cammina, iyada way soconaysaa. Noi camminiamo, anaga waan soconaynaa. Noi camminiamo. Voi camminate, idinku waad soconaysiin. Voi camminate, idinku waad soconaysiin. Loro camminano, iyaga way soconayaan. Waa isla fahnay, sooma? Io cammino, tu cammini, lui cammina, lei cammina, noi camminiamo, voi camminate, loro camminano. Marka anigu waan soconaa, adigu waad soconaysaa, isagu wuu soconaa, iyada way soconaysaa. Sahal waay. Insha Allah billahi alkariim. Waxaan filayaa inaa wax badan ka wada faa'iidi doontiin dhammaantiina. Guuleysta asxaabta iyo TikTokgeena ku xiran, Face, maxaa la yirahdaa, YouTube-geena ku xiran, waa wada mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan noo ballanaa cashirkeena sii xiga oo 13aad. Guuleysta, video like noo saara, meel fog noo gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteena waa hee casharka 13aad. Ciao ciao.